Madaxda kale qaranka, dadweynaha maanta sharafta tan leh ee howlka soo buuxiyey, marxaladii iyo kayladiina dhinacay u badnay dhinaca, aad bay ugu mahadsan yihiin. Wax badan dee odhan maayo anigu, wafdigii soo guulaystay ee inoo sahan tegey ee guusha la soo noqday inaynu nidhaahno awguuriyo awguuriyo, hambalyo hambalyo aanu idin leehay. Waa idiin mahadnaqayna, qaranku waa idiin mahadnaqaya. Waxaa guusha weyse leh dadweynaha maanta ilaa saaka waddadaa taagnaa ee u guuxay ee u qushuucay waxa soo kordhay ee la qabtay. Halka kana inala jooga aada iyo aad buu dadweynaha reer Somaliland guusha ay arkeen anala la arag, aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan leeyahay madaxweyne iyo raggii aa sii kaxaysatay ee soo noqdayna waxaanu leenahay mar labaad hambalyo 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 hambalyo. Qarankuna waa idiin mahadnaqaya, waa idiin mahadnaqaya. Sidaa idiin soo dhoweeyey uun baana runtii ka ah farxaddaa maanta. Sidaa ay idinku soo dhoweeyeen ayuunbuu dadkuna qabaa. Guusha iyagaa leh, Somaliland waa wada leedahay, rag iyo dumar, carruur iyo waayeel, waa la wada leeyahay. Aada iyo aad ba u mahadsantihiin.